Ciidamada Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso waxay ku soo qaqabteen sariflayaal iyo ganacsato kala soocay lacagta shilinka Soomaaliga, sida uu warbixinta warkan inoo ku eegayo waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Howlgalkan oo ay si wadajira u fulinayeen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo madaxtooyada ayaa waxaa lagu soo qaqabtay sariflayaal diiday inay socodsiiyaan lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaana sidoo kale maantay dhammaan mas-uuliyiintaasi ay socod ku marayeen xaafadaha magaalada Boosaaso, waxayna indhaindheen ku sameynayeen sida ay u socoto lacagta shilinka Soomaaliga oo baryihii ugu dambeeyey laga diidanaa gudaha magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo hadba istaagayay dukaanka markaasi uu booqanayay, ayaa dadka weydiinayay sida lacagaha ay u kala qaadanayeen. Qaarkood waxa ay sheegeen in lacagtu ay si wanaagsan u socoto.
Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Puntland, khaasatan guddoomiyaha gobolka Bari. Anoo taagan oo aan leh iga qaado walaalo, waa baryayaa, isaguna igu diidan yahay baa booliisku soo galay, si dhaqsiah baa lagu siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Howlgalkan waxaa lagu soo qaqabtay sariflayaal, ganacsato iyo weliba dukaamaleyda iyo kabarlayaasha suuqa magaalada Boosaaso, waxaana maamulka ugu dambeyntii ay geeyeen dadkaasi oo lagu xiray saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Waxaa ka waramaya taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Bari, Axmed Jaraale, wuxuuna sheegay in dowladda Puntland ay go'aan ka gaari doonto ganacsatadan diiday inay socodsiiyaan lacagta shilinka Soomaaliga.
Alaabtan aad u jeedaan waxaa weeye waa daasadihii sariflayaashu ay lacagta ku sarrifi jireen. Sida aad la socotaan, muddooyinkan dambe waxaa ka socday magaalada Boosaaso khalkhal ay sal u ahaayeen sariflayaasha ku sugan magaalada Boosaaso. Muddo tiro ka 3 jeer ah ayaa loo yeeray, looga yeeray xarunta gobolka oo looga digay in sarifka ay ka daayaan raydka aan fadhiin, sidoo kalena ay socodsiiyaan lacagta shilin Soomaaliga. Way ka dhaga adaygeen. Mar kastana ballanta ay qaadaan sariflayaashu markay dib ugu laabtaan goobahoodii shaqada, waxay sameeyaan kow, lambar kow, in ay yidhahdaan lacagta Soomaaliga ma qaadanayno. Lambar labo, in markii kaashka loola tago ay yidhahdaan lacag dollar ah oo aan haynaa ma jirto. Sidaas darteed baa waxay kalliftay in aan dhagaha ka furaysan weyno, maadaama cabashadii shacabka ay nagu soo badatay. Waxaa Boosaaso la gaarsiiyey heer, waxaa Boosaaso la gaarsiiyey heer shilin Soomaaliga uu ka shaqayn waayo, oo sidii ay dadka reer Puntland yihiin Maraykan la yidhahdo lacag dollara baa wax lagu gadaya oo keliya. Barafli wuxuu yidhi dollar baan wax ku gadaya. Qudaarta islaanta gadaysa waxay tiri dollar baan ku gadaya. Dukaankii waxaa la xabadda xanjada ahayd dollar baa lagu gadaya. Wax suurtagalana maaha. Taasi waxay kalliftay in aan indhaha ka dadan weyno, aanu hawlgelino ciidamada ammaanka, kadibna aan gacanta ku soo dhigno cid kasta oo sarifle, qof cid kasta oo ka mid ahayd sariflayaasha ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaan digniin u dirayaa ganacsatada ku sugan magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland. Waxaan leeyahay ganacsatoy, u diirnaxa marka koowaad ummaddiinna. Waxaadna ogaataan dadka aad ku sugan gobollada tan waa dadkii Soomaaliyeed, waa dadkiinni. U dirnax. Haddaa u dirnixi weydaan, ma interest annagu ma idinma tixgelinayno laftigiina. Sababtu waxay tahay dadweynaha ayaa ka mudan cid kasta.
Sidee ka yeelaysaan hadda? Dad badan baa soo qabateen, alaabtoodii waa kuwan, iyagii waa la qoray, waa la xaray.
Dadka faraha badan oo hadda soo qabannay, insha Allahu kolley guddiga amniga ayaa go'aan ka gaari doona, madaxda sarena waa loo gudbin doona haddii lahaydna.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.